Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag duhurnimadan idiin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo mar kale dib uga bilowday teynada Afisyooni ee magaalada tan Muqdisho. Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray gobolka Gedo. Puntland oo ku hanjabtay inay weerari doonto deegaanada ee maamusho maamulka Somaliland. Abaaro baahsan oo laga soo sheegaya deegaana ka mid ah gobolka Bakool. Dowladda oo sheegtay in howlgallo ay ku dileen dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dad ka badan 20 qof oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay magaalo xeebeedka Mombaasa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Ciraaq.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay. Haatanna kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo duhurnimadan. Shirkii madaxda dowladda Soomaaliya ee kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa wuxuu dib uga bilowday teynada Afisyooni ee magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa si ambaqaadaya warkani.
Shirkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dib ugu bilowday maanta teenada Afisyooni Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu hordhac u yahay shirka guud ee wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo maalmaha soo socda ka furmi doona Muqdisho, waxaana shirka haatan socda looga hadlaya ajendayaasha shirka wadatashiga guud. Madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka ayaa ka qaybgalaya shirka teendhada Afisyooni xilligan ka soconaya. Shirka maanta ayaa la filayaa in horumar laga sameeyo qodobada la isku mari la'aa maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsanaa ajendaha shirka rasmiga ah ee soo socda, waxaana tan iyo xalay soo baxaya rajo in shirka maanta isfaham guud laga gaari doono. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abukar Dube oo la hadlay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Zona ayaa u sheegay in dowladda federaalka ay rajo wanaagsan ka qabto natiijada kasoo bixi doonta shirka xilligan soconaya Muqdisho ka soconaya. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku bogaadisay in ay sii wadaan shirarka aan rasmiga ahayn, iyaga oo ugu baaqay in heshiis ay ka gaaraan iyo khilaafka taagan ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen gobolka Gedo, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Wafdigii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Salaad Omar ayaa goordhow ama baxay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo ee maamulka Jubbaland. Wafdiga Maxamed Salaad Omar ayaa waxaa ka mid ah xubno kala duwan oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedka wasiir Omar ee Garbaharey ayaa waxa uu yahay dhagax dhigista garoon diyaaradeed oo ay yeelato magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, maadaama halkaasi sanado badan aysan lahayn garoon diyaaradeed. Sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Garbaharey iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Salaad Omar ayaa waxa uu kulamo kala duwan ula qaadan doonaa maamulka degmada iyo xubnaha ka mid ah qeybaha bulshada ee ku nool degmada Garbaharey. Si kastaba, dadka deegaanka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in dhowr sano ka hor ay isku dayeen inay islaqaan ay ku dhistaan garoon diyaaradeed, balse caqabado ka hor yimid ay hakad u geliyeen inay dhistaan garoonkaasi diyaaradeed.
Puntland oo ku hajabtay inay la wareegi doonto deegaanada ay Somaliland ay gacanta ay ku hayaan oo ka tirsan maamulka Puntland. Wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa sii ambaqaadaya warka.
Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay inay gacanteeda kusoo celinayso magaalada Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool iyo magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo ay gacanta ku hayso maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo su-aalo laga weydiinayay barnaamij ka baxayay Club House, ayaa sheegay inay wadaan qorshihii ugu Dambeeyey oo ay kula wareegayaan magaalooyinkaasi. Gobolka Sanaag si dhammaystiran ayuu ugu jiraa gacanta Puntland marka laga reebo degmada Ceerigaabo. Ceerigaabana hoosheeda waa ay socotaa oo way dhammaanaysaa. Sidoo kalena Laascaanood iyadoo aan howl badan laga marin ayay dhammaanaysaa oo way socotaa, ayuu yidhi wasiir Dhabancad. Sidoo kale wasiirka oo ka hadlayey shirka teendhada Afisyooni ayaa sheegay in shirkaasi beesha caalamka ay gogashiisa dhigtay, dadkana isugu yeertay oo ay qabanqaabisay. Hadallada kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto waqti kala guura, islamarkaana la filayo in dhowaan doorasho ay ka dhacdo dalka. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa isku haysta gacan ku-haynta deegaano ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo midba midka kale uu sheeganayo lahaanshaha goboladaasi.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in howlgallo ay ku dileen dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay sameysay ay kusoo qabatay rag ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan ururka afaraad guutada 16aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay sheegeen. Howlgallada oo ahaa kuwa ka dhan ah dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa saraakiisha waxay sheegeen in ciidamada ay ka sameeyeen deegaanada Beledul Amiin, Dudumi iyo Fulaay oo dhammaan hoos tagta degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusimaha taliyaha ururka afaraad ahna abaandulaha ururka laba xidigle Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen saraakiil dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka, sida uu hadalka u dhigay kusimaha taliyaha ururka afaraad ahna abaandulaha ururka laba xidigle Maxamed Cabduqaadir Cali, balse ma uusan shaacin magaca. Ugu dambeyn, abaandulaha ururka afaraad laba xidigle Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa sheegay in ciidamada howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaanada Shabeellada Hoose ay ka saarayaan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Howlgalka ciidamada dowladda ay ka sameeyeen Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Sabtidii toddobaadkan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen degmada Owdhiigle iyo deegaanka Bariire, weeraradaas oo sababay khasaare kala duwan.
In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay magaalada Mombasa ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Qadar Xuseen Axmed ayaa si ambaqaadaya warkan.
Shil gaari oo sababay khasaare iskugu jiro dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay inta u dhexeyso waddada xiriiriso deegaanka Malindi iyo magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkaasi Kenya. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen bas weyn oo ka yimid magaalada Mombasa kuna sii jeedaya magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya iyo mid yar oo kusii jeedaya magaalada Mombasa kana yimid deegaanka Malindi ee ismaamulka Kilifi ee dalkaasi Kenya. Inta la xaqiijiyey, shilka ayaa waxaa ku dhintay 20 ruux halkay ku dhaawacmeen 14 ruux oo kale, kuwaas oo dhaawacooda la geeyey isbitaalka magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Waxaana sidoo kale burbur xoogan uu soo gaaraya gawaaridii shilka gashay. Gudoomiyaha dowladda dhexe ee ku matalay ismaamulka Kilifi, Kusawa Olaka, ayaa xaqiijiyey shilkaasi, waxa uuna sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan labadii darawal ee basaska wadaya. Waxa uu intaasi kusii daray in dhowr shaqaale dowladeed ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Kilifi ay shilka ku dhinteen, islamarkaana ay wadaan baaritaano la xiriiro sababihii keenaya in labada bas ay isku dhacaan. Wadada xiriiriso deegaanka Malindi iyo magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalka Kenya ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay shilal gaari oo geystay khasaare kala duwan, iyadoo booliska Kenya ay baaritaano ku hayaan sababihii ka dambeeyey shilalkaasi gaari.
Ku dhowaad 100 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta ku dhex maray xadka labada maamul, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Cafarta ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaano ku yaala galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo geystay khasaare dhimashiya dhaawac oo aad u fara badan. Wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida Cali Bedel ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, isagoo sheegay in maleeshiyaadka Cafarta ay ka dileen 25 ruux kadib markii ay soo weerareen. Wasiirka oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo difaacaya shacabka ay gaareen guulo waaweyn, howlgalkan uu sii socon doono. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka booliska Cafarta Axmed Xumed oo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters ayaa dhankiisa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen ilaa 100 askari oo labada dhinaca, waxaana uu ku eedeeyey in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay weerar ka soo qaadeen. Ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Bolis waxay weerareen aagga Harug iyo Gaween iyagoo adeegsanaya hub culus oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambaanooyin. Caruur iyo haween ayaa la dilay, Ayuu yidhi Axmed Xumed. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta naga soo gaaraya deegaanadii lagu dagaalamay ee galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayay xiisad dagaal oo u dhexaysa dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi.
Halka warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay iska fogeysay iskuday afgembi oo lala damacsanaay boqortooyada Urdun. Saraakiisha dalka Sacuudiga ayaa gebi ahaanba gaashaanka u duruuray weerar ay warar sheegayo in ay door ay ku lahaayeen iskuday afgembi oo la sheegay inuu ka dhan ahaa boqortooyada Urdun. Dhaxal sugihii hore ee Urdun ayaa xabsi guri laga dhigay kadib markii la sheegay in falal amni darre oo ka waday dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen duhurnimadan warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka duhur.